Cashiradeenii computer packages ayaa weli inoo socda. Maantana waxaan ka hadlaynaa qeybtii afraad oo ku saabsan understanding the keyboard layout, layoutka keyboardka, layoutkiisa inaa fahamtid, qeybaha kala duwan ee keyboardka inaa fahamtid. Keyboardka waa qalab computer ku shaqeeyo, wuxuuna leeyahay different section ayuu leeyahay dhammaantood, laakiin waxaa ka siman alphabetical. Alphabeticalkan ayay leeyihiin. Alphabeticalkan marka waxa waaye alphabeticalka sida caadiga xarfaha alphabeticalka ayuu leeyahay keyboardka, A to Z. Example, A, B, C, D, E, F, G, kulli ilaa Z laga soo gaaro waa uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay nambaro, nambaradaas oo ka bilaabanaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilaa iyo 9 ilaa iyo 0. Hadhow number kasta waa ku isticmaali kartaa. Tusaale ahaan one, alphabeticalka waa saddex dabaq waaye. Dabaqa dhexda waxaa loo yaqaanaa row. Labadan dabaq kale waa laba dabaq oo isku xiran. Korkan kalena waa lambarada, waa number 1, 2, 3 ilaa iyo 0. Haddii aad rabtid inaad number kala qortid, tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad qortid ayaa rabtaa nambaro kale oo 19 oo kale haddaa qoraysid, caadi aa qoray. One kana gooni aa qoray, 19 waa isku dhagayaan. Number kasta oo qoraysid, 900 haddaa qoraysid, saasaa u qori kartaa. Number marka qoraalkiisa oo kaa maqan ma jiro, toos ayaa u wada qori kartaa. Marka waxaa kaloo jiro function case aa jiro. Function case waa F1 ilaa F12. Keyboardka wuxuu leeyahay function case F1, F2, F3 ilaa iyo F12. Nambarada marka F1 ilaa F12 ka computerka amaray siinayaan. Tusaale ahaan haddaa F1 aad taabato, waxaa soo baxaysa help aa soo baxayso. Markiiba computerka help aa soo saaraya. Marka functionkaasuu siinaa dabaqyadaas oo kala duwan waay. Sidoo kale special case aa jiro oo mid walba shaqo gooniya kuu qabanayo. Tusaale, waxaa rabtaa inaad qorto line, inaad qortid line. Markaa qorayso space aa isticmaaleysaa. Line markaa qoraysid space aa isticmaaleysaa, spacekan ayaa isticmaaleysaa. Qof aa rabtaa magaciisa saddexan inaad qorto. Tusaale, waxaan qorayaa Dahabo Maxamed Xasan. Dahabo Maxamed Xasan markaan qoro, waxaan isticmaalayay spacekan ayaan isticmaalaya. Laakiin haddii aan saddex qof ay kala nooc kala duwan hadday yihiin, enter aa isticmaaleysaa. Markaas list aa la dhahaa. Enter isticmaalkeeda waa list. Dahabaan qoray Maxamed, kadibna enter aa leedahay, kadibna Xasan ayaa leedahay. Marka Dahabo Maxamed Xasan list ahaan aa qoreysaa. Markaad list qoreysid, enter aa isticmaaleysaa. Marka aad line qoreysana, space ayaa isticmaaleysaa. Waxaa kaloo jira special case kale oo ah back space oo kale. Back space goorma isticmaali? Marka waxaad tirtirayso Xasan oo kale inaad tirta rabtaa, back space aa isticmaaleysa. Back spacekaas oo kale magacaasaa ku qoran, back space aa ku qoran. Marka back space markaa saan u taabato oo saas dhag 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 aa siiso, markiiba wuxuu wixii meesha ku qornaayo wuu ku tiraya, wuu tiraya. Back space marka faa'iidadiisa waa saas. Waxaa kaloo jiro shift. Shift caadiyan computerka wuxuu leeyahay laba shift keyboardka. Mid waa tana, shift aa ku qoran, mid kalena waa kan gacanta midigta, tana shift aa ku qoran. Labadan shift mid ka rabtaa isticmaali karta. Goormee shift la isticmaalaa? Marka aa xaraf capital ka dhigaysid. Axmed oo kale aa qoraysaa, eeda capital inaad ka dhigtaa rabtaa, shift aa qabane, kadibna Axmed aa qoraysaa. Gaaris inaad qortaa rabtaa, G-da capital aa ka dhigaysaa, kabacdina Gaarisa xarfiya kale waa qoraysaa. Marka shift waxay kaa caawinaya mar walbo in aad xarafka ugu horreeya aad capital ka dhigto. Sidoo kale shift waxay kaa caawin doontaa markaad symbol qoraysid. Xarfahaas kore, lambaradaas kor aa arkaysa, 1, 2, 3, 4, hoosna lambar aa ku qoran, korna calaamadaa ku qoran. Calaamadahaas inaad isticmaasho markaa rabtid, shift yaa la qoraysaa. Tusaale ahaan waxaa qoraysaa shift, waxaa dhahaysaa shift number 1 oo kale, shift number 1, shift number 2, at aa kusoo baxay, shift number 3, hash aa kusoo baxay, shift number 4, dollar sign aa kusoo baxaysa. Marka kulligood calaamadahaas oo dhan shift aa kaa caawinayso si aad shift u qortid.
Sidoo kale control iyo alt. Control waa kan, laba xabo waaye. Shift, control laba xaba ayay qabaan. Control iyo control laba control waaye. Alt iyo altna laba alt waaye. Marka control iyo alt iyo xaraf laisku taabanaya jiro, kaasoo amar siinaya computerka, iyo control iyo xarfaha caadiga oo isku taabaan. Control A waa amar gooni, Control B waa amar gooni, Control C. Casharada kale aa ku baran kartaa, aa ku baran doontaa, laakiin hadda waxaa lagaa rabaa inaad fahamtid control iyo alt shaqadooda inay tahay inay computerka ay amar siinayaan. Marka haddii aad fahamtid kulli dhammaan xarfahaas aan soo sheegay, waxay kaa caawin doonaan in aad si wanaagsan aad computerka u garaacdid. Qaybtani koowaad ee aan kaga hadlaynay in aad fahamtid keyboardka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Qaybteen kale ee shanaad ayaan u gudbayna. Waa mahadsantihin.